Mahadoo dhan Allah leh. Maanta halkan waxaan u fadhinaa waa inaannu hambalyeeyno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo dabcan dee la wareegay maamulkii waddanka, iyo ku-xigeenkiisii Maxamed Cabdi Cali ayaanu hambalyeynayna. Waan leenahay waxaa idin taalla hawl weyn oo ah tii qaranka. Hawshan waxay soo socotay muddo oo ay Somaliland ku caanamaashay in qor isku dhiib la isku dhiibo. Haddaan dib u noqdo ilaa jabhadihii, shan guddoomiye isu dhiibay, shan guddoomiye ayaa isu dhiibay. Somalilandna waa kii lixaad, madaxweyne lixaad ee qoriga loo dhiibo. Taas waa mid ay Somaliland ay dheer tahay dadka kale, isu hanayn iyo isu dhiibis. Taas waa taasaa waxaan ku hambalyaynayaa, aan leeyahay waxaan Ilahay ka rajaynaya inuu Ilaahay garabkiina galo oo aad waddankana u noqotaan dhexdhexaad, cadaaladna ku maamushaan, Ilaahayna la kaashataan. Taas waa taa. Waxaan kaloo aan hambalyaynayaa komishinkii doorashooyinka, oon leeyahay isku duubni baa wax ku qabateen, isku duubni ayay wax ku qabateen, maanta faaruq lahayn, taasaana idin gaadhsiisay inaad go'aankaa gaadhaan la mahadiyey. Shicibkana waxaan leeyahay Somaliland hambalyo. Dardaaranadii aan sii daynay waa garateen, oo waxaa idinku lahaa inaad codaysaan, waa codayseen, codkina waa dhiibateen, cidda doonaysana waa doorateen. Taana waxaan leeyahay shicibow, wixii qabyaalad iska dhaafa. Maanta cod timaado, cod un baa ladinku leeyahay. Maanta cod timaado, cod un baa ladinku leeyahay. Taana waa tii shicibka aan u jeedinaya, on leeyahay idinkuna hambalyo. Madaxweynaha degaya Muusena waan hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa laba doorasho is saaran buu soo qabtay, tii golaha wakiilada iyo tii deegaanka saaran, tan maanta madaxtooyadii iyo ururadii oo saaran. Hawl yar maaha, hawl yar maaha. Taasoo weliba faragelin xoogli ay dibadda naga socotay oo ahayd anuu doorashadii aan u baqo, laakiin daw inaga saaro. Tan Ilaahay baa wata, tan Allah wata. Waxaa kale oo meesha yaalla u yaalla hawl adag baa taalla madaxweyne soo socda. Wuxuu ka yeelayey arrinkii Sool. Wallahi marka horba horta wadahadal dee ha lagu eego, waa qayb inaga maqan oo Somaliland waa hawl weyn u taalla. Hawsha kale u taalla waxa weeye, sidana adag waxa weeye maleeshooyin fara badan oo hub qaatay oo saaran gawaadhi oo la abuuray. Taasuna hawl yar maaha. Taana baqaabkii uga bixi lahaa ee loola caawin lahaa falgood ha la qabto, oo calaqal dhaqaala in loo doono oo la qarameeyo waa muhiim weeye. 94 baa inagu dambeysay maleeshooyin dee hubaysan. Waqtigaasaa inagu dambeysay, 94, 95 ee inagu dambeysay oo tii la qarameeyey. Bal maantana iyadoo wax la miisaamayo waa in arrinkaa dib loogu noqdaa oo qoriga dabadda u soo baxay dabadda dib loo xareeyaa. Waa arrin aad u muhiima weeye. Dowladnimada waxaan ku caanamaalnay inaan qori iska xaraynay, dabeedna dadku uu shaqaystay, jaamacadii la futay, dadku nagaado ayaan ku caanamaalnay. Marka waxa weeye qoladaa la hayo wadahadal ha lagu doono, weliba ha loo dhirbiyo, wixii meesha ku jiraan ha laga saaro. Somaliland kala go'i mayso, xad bay leedahay mucayanoo la yaqaanay ilaa sixtiyadii. Taasna waa tan soo jeedinayo maamulka cusub. Waxaana laga filayaa maamulka cusub dowlad sal ballaaran oo dalka iyo dadkaba midaysa ayaa looga baahan yahay. Waana salaamayaa dhammaan shicib Somaliland tii codeeyey ee ku codeeyey nabadgelyada ku codeeyey, iyo maamulkan maanta jooga oo hambalyaynaya maanta, dhammaantii hambalyaynaya. Waa arrin aan soo caanamaalnay, waana arrin la mahadiyey oo aynu mahadinay, waana arrin Soomaali oo dhani ay naga baranayso. Dib u noqon 1960gii, innagu waxaanu wadnay Soomaali weyn, shan Soomaaliyeed baan wadnay, shan Soomaaliyeed ayaanu wadnay. Dabeedna waynu iyo ku dhacnay badweynta oo dad aan uga jeedaba Soomaali weyn baan inuu u tagnay. Dee soo noqonno haddana maanta teeni baa maanta loo soo jeestay in dib loo dhiso.
Taasaan wada dhisayaa. Somaliland waxaan leeyahay, waddankiina hareera iska taaga. Soomaalina waxaan leeyahay, war dariiq aan marnay dee mara. Waan idin hambalyeynaya dhammaantii qolidii saxaafadda iyo wixii dhammaan wixii Somaliland jecelba waan hambalyeynayaa iyo wixii soo hambaliyey. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.